Walaalayaalow, ninkan quruxda badan markaa igu aragteen, maxaaba fiidiyoyaashaa soo qufaysiin? Waxaas dhan inaa inkara ma ogtihiin? Horta maxaa ii ceebeynaysiin? Yaa fiidiyoyaal waxaa soo qufteen aniga laftirkeyga ka cabsada, ninkiis ka daa intaan la gaaray, anigiyaa ka cabsada. Xisan show adiga qofkan adiga maba tiidbo. Anu taada kale meeqasana idin lahaa? War waa waray bucbuca wuu shaqeynayaa, alaabta wejiga, alaabta whiteningka, alaabta kubka ala kala gaaro. Meeqasana idin lahaa? Dukaanka Lidaayo ku yaal. Ma wax been inaa sheegaya u maleynayseen? Isbedelka aa aragteen baa sameeyey. So if you need ina naftaada aa bedeshid oo maasha Allah qurux noqotid oo alaab whitening extra, alaab bucbuca, alaabta kubka, alaabta qaarka dambe kulli aa u baahan tahay, dukaanka tagno. Masaarka jooji. Masaajidka Alhidaayo ku yaal oppositekiisa, jaamka Hidaaya Heights la dabaqa qaybta ground floorka ma dukaanka Rayaan Bajaaj wadaa tiraa, dariska xitaa ku geynayaan. Laakiin joojiya masayrka, okay? Haddii kale nambarka waa kuu fududaynaya, nambarka ku yeerinaya. Dukaanka hoosa kusoo qora adresskiisa, nambarka waa 07295999254. Haddii kale qoraalka hoos kusoo qori doono, tixraaciisa raaca. Wejigaan aa arkaysidna qarash baa gala. Please, jalaska iska joojiya, masayrka daaya, masayrka daaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Before and afterkaas anaaba ka cabsado. Wejigaas anima igu yiile wala dulqaad badnaaya. Adduunka qofka ugu dulqaadka badan baaba ahaaye, maba ogeyne.